بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kelmaddeennan 14aadna waxaynu maanta ku qaadan doonaa mowduuca Ramadaanu shahru lbutuulaati walintisaaraat. Ramadaantu waa bishii guulaha iyo geesinimo badan oo ay muujiyeen dadkii muslimiinta ahaa. Ramadaanta innagunbaa u naqaana bil la yska jiifjiifo oo la wahsado oo la seexdo, laakiin dadkii muslimiinta ahaa ee hore waxay u yaqaaneen ramadaantu inay tahay bishii guusha, bishii ducada, bil sabir badan iyo toosnaan badani ay jirto. Dabadeedna waxay soo hooyeen guulo fara badan markii ay jihaad sharciya qaadeen. Ile jihaadka la doonayaa waa inuu jihaad sharciya noqdaa, qitaalu lkufaari liclaa'i kalimati illaah. Gaalada lala dagaalamayaa, waxaana loola dagaalamayaa si kelmadda Ilaahay ay kor u noqoto. Jihaadkaasi shuruuduu leeyahay, marka shuruudaha la helo ayuu jihaad sharciya noqonayaa. Dadka muslimiinta ahi markay diintooda u hiiliyaan ee diintooda ay ku toosnaadaan baa Ilaahayna uu hiilinayaa. Haddaba bishan Ramadaan waa shahru lintisaaraati waalbutuulaat. Dhacdooyin waaweyn baa dhacay fi taariikh oo majarihii taariikhda beddelay, dadka muslimiintaana nasri badan iyo sarrayn badan u horseeday. Qofku markuu taariikhda dib u raaco wuxuu arkayaa muslimiintii oo dulli badan ka baxay oo u baxay ilaa cizin, min dacfin ilaa quwatin. Dagaallada faraha badanina badankoodu waxay dhaceen bisha Ramadaan. Si kooban baynu markaa u sheegaynaa macaarigta sanadkii ugu horreeyey hijriyada, intii aan soonkaba la faral yeelin, waxaa dhacay sariyatu siifi lbaxri. Ciidan baa nebigu sala allahu calayhi wasalam diray kooban, oo ciidanka uu nebigu raacana ghaswa ayaa la odhanayay. Ciidanka kooban ee howlgal gaara loo dirana sariya. Waxaa ciidankaa kooban hogaaminayey nebiga adeerkii Xamza ibnu Cabdilmutalib radia allahu canhu. Ilaa 30 nin bay ahaayeen oo muhaajiriintii ka mid ah. Waa muslimiintii ugu horreysay ee baxday lidifaaci can xuquuqihim iyo si ay ula dagaalamaan mushrikiintii Quraysheed, laakiin wax dagaali ma dhicin. Sanadkii labaad ee hijiriyada, bishii Ramadaan 17keedii, dhacdo weyn baa iyana dhacday fi taariikh, macraka faasila qalabat almawaasiin. Dagaal lagu kala baxay baa dhacay oo miisaankii oo dhan qallibay. Waa ghaswatu Badrin ilkubraa, dagaalkii weynaa ee Beder, macrakatu lfurqaan. Muslimiintu guul weyn ayay soo hooyeen. Waa awalu muwaajaha xaqiiqiya bayna almuslimiina waalmushrikiin. Waa iska horimaadkii u horreeye dhabta ahaa ee ka dhexdhaca muslimiinta iyo gaalada. Guushii waxay raacday dadkii muslimiinta ahaa. Sanadkii sideedaad ee hijiriyada, bil Ramadaan, weliba 23keedii, magaalada Maka ayaa la furtay. Ciidankii muslimiinta oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu horkacayo ayaa furtay. Guul weyn halkaa ka soo hooyey. Dowladdii islaamkaasaanay isu taagtay. Waxaa gabalkiisu dhacay Kufrigii iyo shirkigii. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam akhlaaq badan oo wanaagsan buu muujiyey oo saameyn badan ku yeeshay gaaladii, tasaamuxii, tawaaducii. Sanadku markuu ahaa 92-kii hijiriyada, bil Ramadaan weliba 28-keedii, Andalus baa la furtay. Andalus waa waddankan imika Sbain la yidhaahdo. Muddo dheer bay muslimiintu haysteen. Markii dambe muslimiintii waa laga qaaday, ilaa imakana sidii baa looga haystaa, laakiin waagaa muslimiinta ayaa furtay. Qaa'idkii, hogaamiyihii weynaa ee Taariq ibnu Ziyaad raximahullah ayaa furtay. Sanadku markuu ahaa 583-kii hijiriyada, bil Ramadaan, macrakatu Xitiin dagaalkii la odhan jiray baa dhacay. Salaaxuddiin al Ayuubi ayaa isagana horkacayay dagaalkaasoo gogol xaad u ahaa in saliibiyiinta, nimankii mucatabku dirirka ahaa, laga saaro oo laga soo ceshado Baytulmaqdis oo ay muddo haysteen. Dabadeedna markii dambe waa laga xoreeyey Baytulmaqdis. 658-kii hijiriyada, bil Ramadaan, macrakatu Cayni Jaaluud dagaalkii la odhan jiray baa dhacay. Sayfuddiin Qutus raximahullah baa isagana hogaaminayey. Waxaa laga hortegay alghaswu almaquuli, nimankii Tataarka la odhan jiray oo ku soo dhowaaday eriyada Falastiin soo gaadhay, dhibaato badanna muslimiinta u geystay. Halkaasaa iyana lagu joojiyey laguna jebiyey. Waxaa hogaaminayey Sayfuddiin Qutus. 857-kii hijiriyada, bil Ramadaan, waxaa la furtay Qustantiiniya, waa Istanbul magaalada la yidhaahdo ee Turkiga ku taalla. Alqaa'id Alcuthmaani, hogaamiyihii weynaa ee Moxamed Alfaatix raximahullah ayaa isagana furtay. Taariikhdu kolkay ahayd 1213-kii hijiriyada, bil Ramadaan, waxaa isagana la jebiyey ninkii Napoleon la odhan jiray ee Faransiiska horkacayey oo dhibaato badan geystay, muslimiinta aada u jebiyey. Meelo badan kolkuu ka qabsaday eriyada, wuxuunbaa u hadhsanayd gaar ahaan eriyada Falastiin, gaar ahaan magaalada Caka. Waa magaalo imakana ee taxtal ixtilaal ku jirto, Yuhuuddu ay haysato. Falastiiniintuba way degan yihiin, laakiin aqaliyaad bay ku yihiin. 30% meelaha waa Falastiiniyiin mustadcafiina, inta kalena waa Yuhuuddii lagu deegaameeyey. Ninkaa haddaba Napoleon dhul badan buu soo qabsaday. Markay u hadhsanayd magaalada Caka, dadkii muslimiinta ahaa ee joogay dhexday u xidheen. Bil Ramadaan bay ahayd. Meel walba ninkii soo jiidhay bartaasaa lagu jabiyey. Dabadeedna waa kii lahaa: "Taxadamat axlaamii calaa aswaariki yaa Caka, salaamun calayki salaaman laa liqaa'a bacdahu." Quus buu iska soo taagay markii dadkii muslimiinta ahaa uu u mari waayey magaalada Caka, imakana waa eriyada Falastiin. Dagaallo badan oo sidaa u waaweyn baa dhacay fii taariikhi lmuslimiin, gaar ahaan bisha Ramadaan dhacay. Waa tusaalayaaluun inta aynu ka bixinnay oo aynaan weliba faahfaahin. Dadka muslimiinta ahi hadday diintooda ku toosnaadaan, Ilaahayna uu u gargaarayaa. In tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Allahuma ansur diinaka wa kitaabaka wa sunnata nabiyika sala allahu calayhi wasalam wacibaadaka alsaalixiin. Allahuma اغfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina وتوفنا مع الأبرار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم اجعلنا من الفائزين في رمضان. اللهم اجعلنا من الفائزين في رمضان. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.